Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaanku raallin ha idinka ahaado. Akhyaarta sharafta badan ee muuqaalada hawada aynu soo gelinno aynu ku kulanno, fadlan si naxariis leh waxaan idinka codsanayaa muuqaalada inaad sii share garaysaan, like-ga iyo commentigana inay noo soo badisaan, si markaas uu sii gaadho bulshada kale iyo wixii fikiran aynuga dhex aragno commentiyada. Haddaba haddaynu isu taagno lamaanaha afartan laasima ama afartan joogteeya ama afartan sameeyaa, si joogtaa u sameeyaa, waxa ay ka qurux bataan lamaanayaasha kale iyagu aan samayn. Waxay ka awood bataan muuqaal ahaan lamaanayaasha kale iyagu aan samayn. Isla markaas waxa ay ka firfircoonaadaan oo ay ka caafimaad bataan lamaanaha kale ee iyagu afartan aan samayn. Afartan ayaa waxay kala yihiin sufficiency sleep, physical exercise iyo fruit consumption, iyo qodobka kale oo ah kulanka sariirta oo wiiggii la sameeyo hal mar. Afartan haddaynu isdul taagno, waa hurdo ku filan lamaanuhu inay helaan, gaar ahaan lamaanaha isqaba marka ay waaweynaadaan hurdada inay dhammaystirtaan, xilliga habeenkiina ay seexdaan. Waxa ay ka qayb qaadataa, waa rugniga koowaad ama lamaanuhu inay ahaadaan lamaano caafimaadkoodu aada u saxsan yahay. Hurdada horeynu u tilmaamnay waa shayada nimcooyinka Ilaahay nagu galladay ee jidhkeennu uu u baahan yahay. Haddii lagu yareeyo ama lagu suququliyo ama intii loo baahnaa aan laga qaadanna, dadku way gaboobaan, xanuuno badanna waynu u nuglaanaa, xanuunada maskaxda ku dhaca iyo kuwa jidhka ku dhaca intaba. Qodobka kale waa physical exercise. Lamaanaha iyagoo waaweyn joogteeya inay ordaan ama jimicsadaan ama jidhkoodu markaa uu exercise fara badan sameeyo, taasina waxa ay ka qayb qaadataa in awoodda jidhkoodu uu ishaysto. Jimicsiga horeynu u tilmaamnay faa'iidooyinka caafimaad iyo halka uu kaga jiro, vital roleka uu kaga jiro caafimaadka ama doorka uu ka ciyaaro horeynu u sheegnay. Lamaanaha iyagu sameeya, weliba xilliga ay sii waaweynaadaan sameeyaana, cimri degdeg kuma dhaco, gabowshuhuna kuma soo degdego, xanuuno badan oo xanuunada inta badan macaanka iyo xanuunada dhiigkarkana way ka fogaadaan ama way ku yaraadaan. Qodobka kale waa lamaanaha isticmaala fruitka ama fruit consumptionkoodu uu badan yahay. Isticmaalka qudaarta, gaar ahaan tufaaxa iyo sidoo kale muuska, qudaarta dadka aadka u laasima ee joogteeya waxa ay ka qayb qaadataa in awooddoodu ay fiicnaato, difaaca jidhkoodu inuu wanaagsanaado, caafimaadkoodu inuu koro oo uu kobco ayay ka qayb qaadataa. Lamaanaha xilliga ay waaweynaadaan usbuucii ama wiiggii hal mar galmada sameeyaana caafimaadka jidhkooda ayay sar u qaataa oo ay u fiican tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.